Bulshaweynta gobolka Sanaag waxaan ugu baaqaynaa isku duubnida iyo meeluga soo wada jeesadka xaaladaha nabadgelyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay adkaystaan oo askari iyagu ka noqdaan nabadgelyadooda. Bulshaweynta gobolka Sanaag waxaan ugu baaqaynaa isku duubnida iyo meeluga soo wada jeesadka xaaladaha nabadgelyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay adkaystaan oo askari iyagu ka noqdaan nabadgelyadooda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuum Cabdiqani Guuleed Caateeye, Ilaahay baan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, isagoo ku geeriyooday shaqaaqadii xalay ka dhacday degmada Ceerigaabo, khaasatan magaala madaxda Ceerigaabo. Marka labaad waxaan Ilaahay uga baryaynaa inta dhaawacaana inuu u boogadhayo oo Ilaahay caafimaad sareecana siiyo oo deg dega. Intaa dabadeed waxaan u sheegaynaa bulshaweynta Somaliland guud ahaan, Ceerigaabo waa nabad, wax shaqaaqa ay kama jiraan. Xoogaaga yare ismaandhaafka ah ee dhacayna waa xoogaa la kantaroolay markiiba oo la xaliyey. Dadka dhibaatooyinka wadana waxaanu leenahay inay ka waantoobaan oo arrintaasi aanay soo noqon. Muhiimadda shirkeygan jaraa'id waa intaas. Waxaa raaca uun laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye dabaaldega xuska 18 May oo ah maalin qaran, in loo diyaargaroobo oo laysu diyaariyo bulshaweynta gobolka Sanaag. Isku diyaarintaas ma aha mid daandaansiya ama cid gaara lagu rabshayo ama lagu rabshadaynayo. Maalintii qaran ee 18-ka May weli lama gaadhin, lama ogola dabaaldeg ka horeeya inta la gaadhayo 18-ka May. Procedureka loo dabaaldegayo iyo habka la raacayo iyo xarunta halka lagu dabaaldegayana guddida nabadgelyada gobolka iclaamin doonta, iyadaa laga warsugayaa. Wax ka horeeya oo la ogol yahayna ma jiro, ma jirto sabab dabaaldeg kasii horeeya loo sameeyaa. Bulshaweynta gobolka Sanaag waxaan ugu baaqaynaa isku duubnida iyo meeluga soo wada jeesadka xaaladaha nabadgelyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay adkaystaan oo askari iyagu ka noqdaan nabadgelyadooda. Waxaan jecelahay inaan halkan gaar uga mahadnaqo waayeelkii iyo madax dhaqameedkii aanu isu nimi ee degmada Ceerigaabo ee nabadgelyada ka talinayay, hadday yihiin waayeelkii beelaha Harti iyo hadday yihiin waayeelkii beelaha Isaaqba. Nabadgelyaanu ku kulannay, nabadgelyayna qaadanayeen, nabadgelyayna ka shaqaynayeen. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waayeelkii ilaa xalay telefoonada igala xidhiidhayey ee iyagoo aan dalka joogin ama gobolka ka maqan ka warwarsanaa xaaladda nabadgelyo ee gobolka. Iyagana abaalka waa u ognahay, waana u haynaa insha Allah bismillaahi kariim. Aada iyo aad baa.